Magaca intuu kaaga baxay musiibo qaranka la isku haysto?
Magacaan la isku haysto wuxuu ani iiga baxay koorsada macalinka tababaraha oda baargeel laa ii bixiyey. Galabta buugga dishibliinka la aqriyayo 11 saac ii bixiyey, asaana ii bixiyey.
Maxaa samaysay?
Yaa?
Maxaa samaysay markaas?
Habsan anaa ahaado biitiga ah ka gembiyey iyo wax saasaa oo iigu bixiyey.
Maxaa lagu bixiyey?
Yaa?
Maxaa lagu
Masiibo qaran. Ma fahanta? Marka feelka cambuulada noola deeyo salaan iyo kala tagan lahaana, mid kasta masiibo qaran, masiibo qaran soo ii dhahay, magaci waa igu dhegay, ma fahanta? Saa u diidaya aniga, qof kasta sida la idhaysa oo ciidan ka tirsan.
Ninka dhinta marka muxuu ahaay?
Yaa?
Ninka dhinta muxuu ahaay?
Ninka dhintaa? Ninka dhinta askari oo ahay.
Yaa idin sheegay?
Yaa?
Yaa gormay ogaateen?
Biskooladda ee ku qorneed xoogga dalka Soomaaliyeed halahaasaa ugu aqoonsaday bis.
Haddaba mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, sargaalka xilliga habeenka ahee la dilay wuxuu ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu ka tirsanaay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor. Wuxuu u qaabishanaay ururka uu ka tirsanaay hubka iyo saadka ciidan u baxayay oo fadhigoodu yahay gobolka Mudug, gaar ahaan Xarardheere, oo wuxuu xilligaas siiyey saanad, shidaal, rasaas, dariis ay ku aadeen gobolka, maadaama ay muddo dheer ku maqnaanayaan furimaha dagaalka. Xilliga uu ciidankii diyaariyey ou diray ayuu wuxuu soo aaday gurigiisoo ku yiilay degmada Dharkeenley ee xilli habeenkii ah. Eedaysanaha oo isagana waddada u soo istaagay inuu dadka shacabka ee waddooyinka maraaya ka qaato moobeello ayaa waxaa ku soo dhacay mooto uu soo qaatay marxuumka wasaaradda gaashaandhigga albaabkeeda uu ka soo qaatay oo gurigiisa ugu rawaxayay. Halkaas ayuu mootadii ku joojiyey eedaysanaha. Marxuumka wuxuu u qiyaasay inaanay ciidan amni ahayn waxa gaadiidka joojiyey, wuxuuna go'aansaday inuu mootada ka degto isna difaaco maadaama uu hub haysta. Marxuumka wuxuu ku habeysnay waxay aad bastoolad, eedaysanahana wuxuu watay qor AK-47 ah. Sida caadigaana laba hubo isu dhigma haddii leesla hor taagan yahay maahan. Qadartuna meeshay tiilay wuu kala hormaray, xabaddiina waxay ku dhacday marxuumka, sidaas ayuuna ku geeriyooday marxuum laba xidigle Cabdulqaadir Muxidiin Aadan. Xabaduu ku dhiftay, markuu dhulka dhacay ou bastooladii ka qaaday, ka dambena xabad labaada u celiyey, so usan usoo daba kicin, u sheegin, una sii noolaan, wuxuu u celiyey xabad labaad. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Maxamed Axmed Cabdi wuxuu dilay sargaal qaran oo muhim u ahaay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 7 saacoo habeennimo oo dadka badanaa magaaladan Muqdisho ku nool ay hurdaan. Wuxuu u soo jeedo uu naftiisa riski u geliyo xilligaas dhibaatada ugu dhacday. Ciidan u ambabaxayey furimaha dagaalka ayuu xilligaa diyaarinayay, maadaama uu ciidanka ururka ka tirsanaa u qaabishanay hubka iyo risaasta iyo dariiska agabka ciidanka u qaabishanay. Xilligaas wuxuu xerada ugu gaaray inuu ciidan u diyaariyo inay aastaan furimaha cadowga oy cadowga la dagaalamaan. Wuxuu ku gaaray 1dii habeennimo ayuu wuxuu ku gaaray xeradii ciidanka. Xilligaasoo shaqaduu dhammaato, ciidankii magaalada uu ka baxay, uu rawaxay, ayuu wuxuu go'aansaday inuu gurigiisii uu ka deganaay magaalada Muqdisho ku yiila degmada Dharkeeley inuu aado. Yacni shaksiga ku baxay dhacdadaas ee Cabdulqaadir wuxuu ahay qof muhim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu ahaa qof muhim u ah mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Wuxuu ahay sargaal xilligaas oo dadku badan ay hurdaan shaqadaas hayay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, shaksigii sidaas ahay oo bulshada iyo ciidanka muhiimaddaas u lahay wuxuu ku baxay gacanta musiibo qaran oo ad arkaysaan. Musiibo qaran siduu maxkamadda ka hor sheegay horay, maxkamaddii ciidamada u xukuntay. Waxaa lagu xukumay qori AK-47 uu ku qornaayo oo ciidanka asluubta ay lahaayeen ayuu iibsaday, siduu maxkamadda hadda mar labaad ka hor qirtay. Qorigaas ayaa lagu xukumay inuu bixiyo, yacni mataqaanaa ciqaab sanadna waa la saaray. Xabsigii wuu soo dhammaystay. Hadda markuu falkan gelayo weli waxaa saarneed dhibicdii ama baafintii ciidanka. Musiibo qaran qoys ciidan uu ka soo jeedaa, aabihiis waa askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Qoraga in laga xalliyo aabihiisaa ka shaqeeyey. Waxaa kaloo ka shaqeeyey in baafinta laga qaado. Waxaa maalmahaas lagu waday inuu joogo taliska uu ka shaqeeyo si loo xaqiijiyo inuu anshixiisa wanaagsanaaday, in lagu aamini karo mar kale qoray, in fursad loo sii karo ciidanka. Asoo arrintii diyaarinta ku jiro ayuu wuxuu galay falkan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdulqaadir sidaan horuu sheegay wuxuu ahaa qof muhiim u ah qarankan, ummaddan, yacni halganka hadda maanta ay Soomaali ku jirto iyo mataqaanaa Dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Xilligaas arkaysaan qofkii ku gaaray shaqo qaran ee muhiimka ahay wuxuu ku baxay gacanta musiibo qaran. Waxaan maxkamadda horkeenna markhaati si buuxa uga caddeeyey maxkamadda horteeda in falka dilkaahe dhacee loo geystay Cabdulqaadir qofka geysta uu yahay musiibo qaran. Waxaan maxkamadda horkeennay qiraalkii eedaysanaha uu ka hor qirta garsoorka uu ku caddeeyey inuu isaga yahay qofka dilay mataqaanaa laba xidigle Cabdulqaadir. Haddaba mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmadi ku jirto uga codsanaa in eedaysane Maxamed Axmed Cabdi Masiibo Qaran maxkamaddu ku xukunto ciqaabta ay tilmaamayaan qodobada ku xusan eedda aan soo gudbinay, oo ay maxkamaddu ku xukunto dil toogashaan codsanaa. Mudana guddoomiye, garsoore ee maxkamadda sharafta leh, labada eedaysanee kale ee deble xoogga Jaamac Cabdiqani Jaamac Mahad iyo Axmed Daahir Cabdi Shiiqaal, labada eedaysanana waxaan codsanaa maxkamaddu inay ku xukunto ciqaabtay tilmaamayaan qodobada 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 297 ciqaabtay sheegayaan inay maxkamaddu ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsan.